Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn fursadaha aad online ka heli karto, isla markaana aad lacag ku samayn karto, ama aad maqashay oo meel aad ka bilowdo aadan garanayn. Muuqaalkan maanta waxaan kusoo qaadanaynaa saddex fursadood ama saddex qaab oo aad u fudud, isla markaana aad online-ka lacag uga samayn karto, oo kuu noqon kara ama qof walba u noqon kara the entry point ama start pointiga meeshuu ka geli lahaa in uu online-ka lacag ku sameeyo. Aad bay u badan yihiin qaababka looga samayn karo online-ka lacag, laakiin anoo raba inaan muuqaalkan ugu dheeraan, saddex qaab oo aad u fudud oo keliya ayaynu soo qaadana. Saddexdan qaab waxaa ugu horeeya, ka koowaad waxaa weeye affiliate marketing, ka ku xiga waxaa weeye e-commerce, ka u dambeeyana wuxuu noqon doonaa blogging iyo sida aad lacag uga samayn karto. Isla markaana step by step ayaynu isu dul taagaynaa. Waxaan rajeynayaa inaad professional ku noqon doonto inta asaasiga koowaad. Waxaanu ku bilaabaynaa qodobkeena koowaad oo wuxuu inoo noqonayaa affiliate marketing. Affiliate marketing muxuu yahay? Sidees aad u bilaabi kartaa ka aasaasi ahaan qof bilowa markaa tahay? Affiliate marketing wax kale maaha, waxa weeye product ama service qof kale uu diyaariyey, alaab company uu hayo, inaad recommend garayso oo dadka usoo gudbiso oo u sheegto, u sharaxdo, adigoo u sheegaya sababtay ugu baahan yihiin, meeshay ka iibsanayaan, siday u iibsan karaan iyo detailsko dhan siinaya, isla markaana ku darsanaya linkigaaga ama commissionka waxaad ku samayn lahayd, oo linkigaa haddii qofku click siiyo, ku dhufto, kadibna productiga iibsado, business baad ku jirtaa oo sidaa ayaad lacag ku samaynaysaa. Product maxaa laga wadaa? Wax kasta oo la taaban karo oo markaa moogtay alaaba af Soomaaliya lagu dhihi karaa waa product. Hadda tusaalena kasoo qaad kan yaroo kale, waa microphone wey. Microphones kale ayuu noqon karaa waxa aad recommend garaynayso. Wuxuu noqon karaa service buu noqon karaa, adeeg buu noqon karaa, caafimaad buu noqon karaa, software buu noqon karaa, waxbarasho noqon karaa, anything buu noqon karaa. Marka waxa weeye inaad horta sidaa aad u hesho marka koowaad, oo wax waliba fikradda ayay ka bilowdaan, inaad wixii fikraddii la timaado oo aad shaygii taqaanin. Qodobka labaad marka waxaad raadinaysaa sidee ayaad usoo gudbin kartaa, sidee ayaad markaa dadkii xaggee ayaad kusoo gudbin kartaa, aad kusoo bandhigi kartaa. Waxaad kusoo bandhigi kartaa haddaad website leedahay, waa fine, websiteka ayaa ugu fiican website haddaad leedahay. Haddii kale waxaad ku samayn kartaa baraha bulshada. Haddaad meel kasta oo audience kaaga xidhan yihiin oo dad kaaga xidhan yihiin, hadday noqoto Facebook aad kusoo gudbin kartaa, TikTokkaaga waxaad kasoo gudbin kartaa, wax loo yaqaano Instagramka, meel kastoo anywhere oo dad kuu joogaan ama dad kaaga xidhan yihiin ayaad kusoo gudbin kartaa. Kadibna dadka waxaad u sheegaysaa wixii moogtay. Qofkii meesha iska soo dhigi maysid, "Waxaanaan hayaa, arag" ma odhanaysid. Qofki inaad u sharxada, tirahda waxaanu faa'iidadaasu leeyahay, sababtaas ugu baahan tahay, waxa ayaad ka helaysaa. Kadib qofki markuu ku qanco ee wixii uu akhristo ama uu daawado ama uu dhegeysto, hadduu markaa uu tallaabo qaado oo wixii uu iibsado, markaa sidaa ayaad markaa lacag ku samaynaysaa, oo affiliate marketingka sidaa ayaad lacag uga samayn kartaa. Shuruudda koowaad marka maxay tahay? Shuruudda koowaad tusaale ahaan oo kale waxaa weeye, xaggee ayaad ka helaysaa baa tale, sidee ayaad u helaysaa baa imaanaysa. Horta waxaan waan u baahanay, waan rabaa inaan sameeye, xaggaan ka helaya? Waxaa jira platforms moogtay suuqyaraha, moogtay mini market oo kale oo ay ku dhan yihiin affiliate programs kala duwan aad ka helaysid, anything aad ka helaysid. Marka waad iska diiwaan gelinaysaa kaliya, waad iska register garanaysaa, kadibna halka ayaad wixii aad rabtid adigu ka dooranaysaa, halka ayaad linkaaga ka qaadanaysaa, kadibna meeshaad kusoo gudbinaysay, haddaad video kaga hadlaysay, haddaad qoraal kaga hadlaysay, ood meel moogtay website aad wax ku qoraysay, halkaa ayaad kusoo gudbinaysaa, oo sidaa ayuu markaa aad u heli kartaa. Haddii kale tusaalahaan oo kale waxaa noqon kartaa company gaara ayaa moogtay yeelan kara affiliate program. Tusaalahaan oo kale hadda aniga ayaa waxaan leeyahay company baan haystaa, companygaas wuxuu leeyahay affiliate program buu leeyahay. Kadib website-kaygaad soo gelaysaa, kadib waxaad samaynaysaa waa iska diiwaan gelinaysaa, kadibna halkaas ayaad ka qaadanaysaa moogtay shuruudihii adoo raacaya. Marka halkaas ka qaadanaysaa linkigii, kadibna sidaa ayaa marka haddii alaabteeda halkaa laga iibsado linkigaaga ayaad lacag ku samaynaysaa. Waa simple. Adoo gurigaaga jooga, meeshaad joogto jooga, shaqaysta oo shaqadaada kale, howlaha kala qabsado ayaad ku samayn kartaa. Wuxuu ku noqon karaa side income, wuxuu ku noqon karaa business dhammaystiran oo marka aad ku noolaato oo waxay kaloo dhan aad kaga maarantana wuu ku noqon karaa. Inkastoo kaas marka u baahan yahay inaad xoogaa moogtay skillska barato, moogtay aad xoogaa moogtay aad xoogaa technical aad taqaano marka aad doonaysa inaad si fully ugu noolaato, marka uu kuu noqdo main income-kaaga kuu noqdo. Waxaan ka wadaa meesha ugu weyn ee wax kaa soo gelaya. Marka waxa weeye sidaa ayuu simple u yahay, isla markaana aad ku samayn kartaa marka aad adoo tallaabooyinka raacaya. Haylaan wixii su'aal waxaad ugu dhaafi kartaa commentiga ayaad ugu dhaafi kartaa, isla markaana halka ayaan ka helaya, waan kaaga jawaabi doonaa. Qodobkeena labaad waxaa weeye waa e-commerce ama waa electronic business. Kaa markaad samaynayso waxaad u baahan tahay inaad marka adigu productkaagii leedahay ood soo iibsato, ood onlinekaagii iyo waxaagii aad set garaysato. Sidee ayaad u samayn kartaa oo aad online wax uga soo iibsan kartaa? Iminka marka la iibsanaya ama wholesale u baahan tahay inaad alaab si jimlaa usoo iibsato, suuqa ugu caalamisan ee aad wax ka iibsan karto waxaa weeye waa Alibaba. Qof kastoo iminka Soomaaliya jooga, tusaale ahaan oo kale, haddaa adigoo tuuladaada jooga, magaaladaada jooga, ayaa waxaad samayn kartaa inaad Alibaba wax ka iibsato adigoon soo safrin, tigidh iibsanin, waxba samaynin, inaad alaabtaadii aad online ku gadato Online kugu timaado, kadibna aad online kusii iibiso. Sidee ayaad u samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa, waxaad u baahantahay keliya inaad akoon ka samaysato Alibaba, kadibna aad dadkii moogta iibiyaashahay meesha ku jiray aad kala xulato, ka alaabtaad u baahan tahay haya, qiimahaad u baahan tahayna ku haya, aad ka iibsato. Kadibna kaargooyo Soomaaliya jooga ay kuu soo qaadaan, magaaladeeday kugu keenayaan, kadibna meeshii aad rabto ayaad kusii iibinaysaa. Sidee ayaad marka waxaa weeye su-aashu noqonaysaa, xaggaan ku iibinaya? Website haddaad leedahay waad ku iibin kartaa. Haddaad leedahay barahaaga bulshada kale, Facebookkaaga, waxa loo yaqaano TikToka, Instagramka, meel kasta oo audience kaaga xidhan, dad kaaga xidhan yihiin oo moogta aad ku leedahay dad raaciya oo kaaga xidhan, ayaad ku iibin kartaa. Tusaale ahaan oo kale, waxaad samayn kartaa alaabta markay kuu timaado, alaabta adigoo furaya oo boxka ka furaya ayaad muuqaal ka duubi kartaa. Alaabtanaan keenay, adigoo dadka u sharaxaya sababtay ugu baahan yihiin, waxay ka helayaan. Kadibna waad ku faafinaysaa oo waxaad u gelinaysaa meelahay kaaga xidhan yihiin. Kadib hadday iibsadaan oo alaabta halka dadka kaaga xidhmaan, dee business baad ku jirtaa. Sababtaad u samaynaysa sida waxay tahay, ay faa'iidada kugu jirtaa waxay tahay, tusaale ahaan oo kale, iminka markaad Alibaba wax ka iibsanaysid, shay laga yaabo inaad kusoo iibsatay qiimihiisa, soo qaadistiisa, everything kugu joogay $20 oo kale, waxaad siin kartaa $30, $40 siin kartaa. Sababta waxay tahay, Alibaba markaad wax ka iibsanaysid, alaabtii raqiis ayaad ku helaysaa, qiimo aad u jaban baad ku helaysaa. Keliya waxa moogtay xoogaa moogtay lacagta kugu noqon kara waxaa weeye waa soo qaadista, waxa nooliga loo yaqaano kale ayaa xoogaa lacaga kugu noqon kara, laakiin si fudud ayaad alaabtii u iibsan kartaa una heli kartaa. Haylaawin sidoo kale muuqaalo ayaan ka samayn doonaa ku saabsan sida Alibaba looga adeegto, hadday noqoto ilaa markaad akoon ka samaysanaysid ilaa iyo marka aad alaabta ka soo iibsanaysid. Marka taana iyana ku dhaafin. Saaxib yaal, qodobkeena inoogu xiga waxa weeye waa blogging. Blogging waxa weeye waa qaab kale ood online-ka ku geli karto, isla markaana lacag uga samayn karto. Waxa weeye online-ka sidoo kale waa isla sidii kuwii kale oo kale. Marka waxa weeye wax walba waxay ka bilowdaan fikradda, inaad horta topicgii iyo mawduucii aad wax ka qori lahayd, wax ka odhan lahayd aad taqaanid. Sidoo kale dhalinyarada badan waxaa yaqaana xirfadii leh ama aqoontii yaqaana, laakiin waqtigooda ku lumiya waxyaaba maalayacniya, waxba uga soo kordhin. Qaar waxaad wax ka qori kartaa technology aad ka qori kartaa, waxa loo yaqaano caafimaadka, waxa loo yaqaano storyga, anything oo aad taqaanid, marka adigu aad taqaanid ayaad wax ka qori kartaa. Marka waxa weye bloggingka waxaad samaynaysaa markaad bilaabaysa isagoo kale, isaga sida u bilaabaysa? Isaga waxaa u baahan tahay horta waa khasab inaad website leedahay. Websiteka sida u heli kartaa? Websiteka waxaad ku bilaabi kartaa wax walba free ayaad ku samaysan kartaa. Websiteka waxaad ka samaysan kartaa WordPresska, free website oo simple bloga ayaad ka samaysan kartaa. Isla markaana waxaad ku samaysan kartaa Canva oo bilaash ayaad wax ku samaysan kartaa. Websiteka graphicskiisa oo dhan ayaad ku samaysan kartaa. Kadibna waxaad samayn kartaa inaad si waxa laga baahan yahay si joogta aad u soo geliso, aad joogtayso. Haddaa intaad bilowdo aad joojiso ama aad googoys noqoto, waxba kaaga soo kordhi maayaan. Laakiin waa inaad consistent ahaato, aad joogtayn la yeelato. Marka waxaad samaynaysaa waqti badan ayuu bloggu qaataa. Isagu degdeg maaha oo degdeg lacag loogama sameeyo. Waqti buu qaataa, laakiin wuu u qalmaa. Hadhow markaad heer gaadho ee bloggaaga la aqoonsaday, ee Googleka uu ranking ka noqdo, ee meel fiican uu soo gaadho, ee traffic hesho, wuxuu noqon doonaa meel income fiican kaa soo galo. Marka waxa weeye waxaad u baahan tahay inaad joogtayso. Ugu yaraan oo kale isbuucii haddaad hal blog oo fiican oo markaa mogta tayadiisu fiican tahay aad soo geliso, aad iyo aad buu ku anfacaya. Waqtina aad u samayso ood markaa waqti aad u qoondayso. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, blogga horta muxuu yahay? Marka meeshaan product la gelinay, sidee baan lacag u helaya? Blog wax kale maaha. Marka website-kaaga aad mogtahay aad muddo wado, ee traffic aad hesho, ee dad ay soo booqdaan, kaliya waxaad sameyn adigu waxaa tahay publisher. Kadibna waxaa weeye Google-ku isagu lacagta toos kuu siin maya. Lacagta waxaa ka imaanaysaa dadka bloggaaga wax ku xayeysiista ama website-ka wax ku xayeysiista. Lacagtii Google-ka bixiyaan, Google-ka siiyaan, ayaad qayb ku yeelanaysaa, maadaama meeshii platformkii adigu aad leedahay. Sidaa ayaad lacagta ku samayn kartaa. Sidoo kale ugu yaraan marka aad soo gaadho adigu 15 ilaa 20 article oo fiican oo aad geliso, isla markaana bloggaaga ama website-kaaga uu Google-ka meel fiican kasoo gaadho, marka ayaad AdSense-ga dalban kartaa oo aad odhan kartaa, aad Google-ka weydiisan kartaa inuu ku aqbalo, isla markaana aad lacag ka samayn karto, markaana xayeysiis lagu samaysan karo. Marka blog isaguna waa point kale oo aad iyo aad u muhiima. Marka waxa weeye qofku hadduu waqti u qoondeeyo, isla markaana uu diyaar u yahay, wuxuu u noqon karaa meel fiican oo wax ka samayn karo. Saaxiib, intaas kusoo koobaya muuqaalka. Waxaan rajeynaya wax badan ka faa'iidi doontaan, isla markaana wixii su'aal aad qabtaan commentiga aad igu dhaafi kartaan. Aad iyo aad baa mahadsantihi.